Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka, ka dhegeysataan radioga, isla mar ahaantaasina ka dhigataan bartaan internetka ku leenahay ee Goobjoog TV. Barnaamijka had iyo jeeraal waxaan kusoo qaadanaa falanqeynta waayaha faneed ee fanaanka, hal abuurka sugaanta iyo weliba sheekooyinka maadale, riwaayadaha iyo weliba fahamka dhalinyarada ee ku aadan dhaqanka. Barnaamijka toddobaadka waxaa inoogu martiya Sahre Macalin Maxamed oo ka tirsan dhalinyarada hal abuurka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu socdo waxaanu ku jeexjeexi doonaa ama kula fuguri doonaa sugaanteeda iyo weliba waxyaabaha kala duwan ay tiriso iyo weliba mawaadiicda ama dhinacyada ay ka gabaydo ama ay ka geerarto ama masaafada iyo baraanburka iyo had iyo jeeraale waxa ay tirinaysahay ay ku qotobaan. Sahra, marka hore kusoo dhawaa telefishinka Goobjoog iyo barnaamijkan Murti iyo Maaweelo.
Waad mahadsan tahay Abwaan Hareeri, waana ku dhowahay barnaamijka murtida iyo madadaalada ee Goobjoog TV. Waadna ku mahadsantihiin sida sharafta le aad iigu casuumteen.
Waa tahay, inana waa kaaga mahadnaqaynaa sidaad fursadda inoogu siisay inaanu barnaamijkan kaa qabano. Barnaamijkan had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa hal abuurka sugaanta. Toddobaadkan waxaa nasiib u yeelan inaanu qeybo kamida sugaanta way fara badan tahay, laakiin qeybo kamida inaynu barnaamijka kusoo qaadano. Bal haddaa ugu horreyntii dad baa ku daawanaya, dad ku daawanaya waxay isugu jiraan dad aan ku garanayn, kuwa ku garanaya, kuwa hadda kadib doonaya inay ku bartaan oo adiga hal abuurka dee soo koraya. Marka bal taariikhdaada kooban iyo magacan Sahro Abooto maxaa lagugu bixiyey, waxyaabahaas bal horta inoo yartibax marka hore.
Aadaad u mahadsan tahay. Aniga magacayga haddii aan isbaro bulshada intii i taqaan weba i taqaan, intaan aqoonina magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra Macalin Maxamed Axmed. Waxaan ku dhashtay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Ceel Baraf, sanadii 1995-tii, 15-kii Oktoobar.
Aad iyo aad.
Halkaas waxaan kusoo bartay waxbarashada asaasiga sida Qur-aanka Kariimka. Muqdisho waayadii ugu dambeeyeyna xaggaasaan kusoo koray, oo gobolka ama tuulada ama baadiyaha baan waqtigii inta badan kusoo qaatay. Muqdisho intaan joogana wayba waa iska sanado yar.
Aad iyo aad.
Waa ka.
Taariikhdii kooban intaasaan ku dhaafayna. Sugaanta markii laga hadlayo ama hal abuurka, siyaabo kala duwan buu ku yimaadaa. Waxna waa iska caashiq gabaya qof markaa ama de qofu jeclaayo wax noocaasa waayey ama de caynkaasa. Qofna waa ciil gabay. Dhan kale haddaynu egno, waa marna waa hibo, qofku dee hibo asaga uu leeyahay isku ogaaday ama awoodda curata isku arkay. Qofna waa hidaraac oo aabihii iyo awowgii iyo wax caynkaasaa gabi jiray. Adigu kaaliti xakee baad kasoo gashay? Ma adigoo gabyo baad aragtay awoodda adiga kugu duugan tahay, mase hidaraac baad ahayd oo aabbaha iyo qoyskiina un qaar ka mida unbaa gabi jira, wax tirin jiray?
Waa su-aal muhiima, maasha Allah. Horta sidaad sheegtay waa saddexda suugaanta qofka loo kala qaado, waa hidda keento iyo hibo raacdo. Waa hidda raac iyo hibo keento iyo howlo keento baa la yidhahdaa.
Hawlo keenta. Marka duruufaha kala duwan baa keenaya hawlo keenta.
Micnaha saas weeyaan. Marka aniga waa suugaanteyda waa dhaxal faamilka ama aabahayga, xataa hooyo, adeeradayda, habreyaashay, xataa ciyaalka ila dhashay. Waa markii loo fiiriyo lama yani dad suugaan yaxniina ama waxa la yidhaahdo laashimiinta oo surow, shiribka iyo guurowga iyo waxaa tiriya. Inkastoynan dadkay dad miyi ku noolnayn ahaayeen oo suugaantoodiina aan la qorin, islamarkaana ayna taariikhda hadda lagu xusi karin, laakiin dad markii hore waxay ahaayeen hal abuurka. Anigu waxaan leeyahay waa dhaxal aan u haystaa.
Marka waa qoyskiina iyo familkaas oo dhan baa gabi ama dee deegaankaas Deegaanka dhalinyaradiis oo dhan baa sida Waayahay.
waa hibo Ilaahay nagu hogiyey. Waa sidaa.
Gabar hal abuura markii lasoo xusuusto ama dadku ay maqlaan, dhagahooda waxaa kusoo dhacaya baraanbur iyo waxaynkaas. Marka waxyaabaha kala duwan aad tiriso maxaa ka mid ah? Ama suugaanta guud ahaan waxyaabaha kala duwan aad samayso maxaa ka mid ah?
Horta suugaantu aad bay u baaxad weyn tahay. Xataa waxaa laga yaabaa suugaanta Soomaalida haddii la dhaho maanta waxaa jiraan hadda inta ugu badan Soomaalida suugaanta sideed god bay isticmaalaan, laakiin waxaa jira farqooyin iyo godad kale hoos yimaada. Marka hadda anigu waxaan sameeya inta badan waxay maadaama aan la kulmay xilliga aan hadda anagu joogno, dhalintu ay joogaan, iyo xilligii waagii hore suugaanta dhaxalka, hadda dadku sida dadku Markaad aad qof wareysanayso kale, fanku wuu dhintay bay yidhaahdeen fanaaniinta hadda jiroo kale, inaynan yani fankii ay ku dheeleen oo fankii dhintay. Sidoo kalena ay aaminsan yihiin markay noqoto qof inuu waxal abuuro inaynan garanaynin yani suugaantii iyo sidii yani macnihii la fahmaynin.
Aad iyo aad.
Dee marka suugaantan u baraanburka waan sameeyaa. Heesaha ama maasooyinka waa un hees iyo maase markaad maqasho waa isku mid, laakiin laxankay ku kala duwan yihiin.
Laxanku bay
Gabayga kama tago, shirka iyo surowga kama tago, dhaantada kama tago.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaahdaa, hey, hadde waa ku kac xataa saarkiyo haddii kale waxaan lahaada kama tago.
Wax allaali wax daaftaa ma jiraan.
Dee wixii igu soo dhacaba waan dhunxiyaa.
Weliyaa Ilaahay waaye, waxaasoo dhan waanu jeexjeexi doonaa eenu iman doonaa. Taasi waa dhinacyada ama godadkaad wax ka tiriso. Mawaadiicda amase markaan qadiyadaha aad ka hadasho markaan u nimaadno, dadba dee dad baa wadaniyadda u isticmaala, qaar baa jacaylka iyo dee beerlaxabsiga u isticmaala, qaar baa baraarujinta bulshada iyo kicintooda iyo gubaabada iyo waxaa u isticmaala, qaar baa kuhaanka iyo habaarka u isticmaala. Adigu awoodadan maadaama aad leedahay hebada awooddaad wax ku curanayso, waxyaabahaad ka hadasho maxaa kamid ama qadiyadaha aad ka hadasho?
Horta aad u mahadsan tahay. Horta anigu inta badan markay noqoto rabitaan ama jacayl, waxaan inta badan arrimaha bulshada iyo kaftanka iyo dhalinyarada, arrimaha jacaylkaasaan u badanahay. Kama tago wadaaninimada oo ayagana yani waan ka sameeyaa oo waan ka sameeyaa. Laakiin waxay habaar kuma jiro, habaar ma Ilaahayba ima barinba, alxamdulilah.
Laakiin waa awood soo maaha qofku adeegsanaya.
Waa awood hadda anigu talagala adiga inaan ku habaaro, kursiga inaan kaala ridaan ka baqaya.
Aad iyo aad. Laakiin ma adeegsatid?
Maya, habaar ma adeegsado.
Aad iyo aad.
Welina kuma fikirin amaad qof habaarta ama suugaan habaar aad samaysaa, laakiin suugaan iska kaftan oo ama daadis ha noqoto ama calaacal ama jacayl ama wadaninimo ha waan sameeyey.
Aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda haddaad adigu iga codsata habaar yar waan kuu samayn doonaa.
Ma cidina habaar codsanaysaa ma jirtay. Waa tahay, waanu iman doonaa sugaanta kale, gabayada, geeraarada iyo waxyaabaha kale shirabku ka mid yahay. Laakiin maadaama gabdhaha lagu xusuusto ee dhanka baraamburka, waxaa soo qabanayaa baraambur ka mida waxyaabaad culisay oo hooyadaad kaga hadlaysay. Dabcan hooyadana dee horna waa laga hadli jiray, waana muhiim oo dabcan cid aabbaha ka hadashay inkastoo aanay jirin, aabbaha laftiisuna dee in laga hadlo uu mudan yahay. Haddana hooyada ayaa ahmiyadda leh.
Wuu mudan yahay.
Marka baraamburka hooyada xilliga uu soo baxay iyo asagii oo caadi aad noo mariso kukaan raac.
Horta aad u mahadsan tahay. Aabahana dad badan oo ka faalooday ama ka hadlay oo ka curiyana way jiraan suugaan. Aniguna waa ku tala jiraa insha Allah inaan ka sameeyo.
Aabbaha wax ka sama waaya.
Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin maanta baraamburkan waxaan sameeyey 2017-dii.
Aad iyo aad.
Bishii December iyo November too ay tahay ma garanayo, laakiin meelahaas bay aadanayd. Waa baraambur hooyo, yacni waxyaabaha dhibaatooyinkay naga soo martay iyo dee inaanan xaqeera la gudi karin iyo marka waxaan sheegayaa hooyo waxay ii qabatay.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu uma qaban karo intay ii qabatay. Waxaan leeyahay hooyo Ilaahay ku xafidansan leenahay.
Waa sababta baraamburka waxaan filayaa inuu aad iyo aad uu qire iyo quluub leeyahay, miisaan culus yahay.
Laakiin adigana caag iyo sacabkii baa lagaa doonayaa.
Waxaad noogu dhifatahay waa baraamburkii baan uraana sacabka iyo jiibka iyo jaanta wixii aanu awoodno ayaan raacsiin lahaa.
Ahey, waa yahay. Marka wuxuu leeyahay sida tan: Hooyadii dhabaarkii oo dhexdeediigu qaadayay, hooyadii dhashee dhabteeda ay saartayay, dhaydeeda inuujiso dhaylayga dhigtay, dhaxanta iga dhowrtayo dhayda igu habtay, dharbaaxa iga dhowrtayo dheeman igu wacday, markaan dhirfoono hooyo dhunka haashiigu dheelisay, markou gabalku dhaco hooy xidiguhu dhashaan, waxaad i dhansiisa dhahay caana dhadhan macaan, waxaadna igu dhiiragelihiisa dharaar waliba inaana dheeliyo ciyaar waqtiga ay ku dhumeen, inayna dhaxale haysan dhoolaha, inuuna dharka haygu dhusuuq yeelan, inuuna dharka haygu dhusuuq yeelan wasaaq dhegdhega, inaysan dhaxala haysan dhoolaha hayga iyo afkuba, Markaan dhaqan gahara ohoon reer kale u dhooxo, inaan dhiifoon ahaada oho meel kastaba ku dhicin, qarabada soo dhaweeyoona noqon toldiid, inaan nolosha hayda dhowroon ahaada dhamo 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 dhamo. Hoyoy, haddaan runtaas soo dhugto hoon iska dhaafa been, haddaan dheemanihiyo luhulka dhiga dhincaha, haddaan ku dhexgahaya xajkaha xaaramaynka dheer, xaqagama dhihibi karo, hooyo waa dhabtaa ee Allahayow, hooyo walba ha dhowr dhibaysan arag, dhimbilaha naarta rabbihiyow jirkeed ka dhowr, dhambala jannaadu gogo holoon dhammaad lahayn. Amiin dhaha dhalinyaro, hoy wayna wada dhashaye, amiin.
Ya salaam, waa tahay. Baraaburkaas qirada iyo quludka leh ee aan filayo dee in uu laabta dadka daawanaya ama dhegeysan doona radioga ama social media ama baraha Facebooka bartaan ku leenahay daawan doonaha ay wax badan ay kuwaana qaadan doonaan, hooyadana de ay sida u dhaami doonaan.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan ku dhaafaynaa. Waa baraabur aada u macaan oo habdhiciisa iyo halmuceedkiisa markaan eego. Weli gubaabadan ku soconaynaa ama baraarujinta bulshada, laakiin waxaan u laabanayaa dhanka dhaqanka. Dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhahdaa wuu isbedelay iyo sugaantuba, ama casri bay noqdeen ama way xumaadeen ama waxbaa iska bedelay. Internetkuba ha ugu wacnaado hadduu doono. Bal adigu sideed u aragtaa wixii hore siday ahaan jireen? Waxaa la yidhaha xumaanta ah ma jiraano, wixii nuxur lahaa ama sabeeb ahaa ama caynkaas ahaa maanta banaankaa lasoo dhigay, sugaantii dharkaa laga siibay baa la oranaya, dad baa oranaya dadkii hore. Adigu sideed u aragtaa qaabkan wax u tirinaysaa? Masla saxan tahay oo yacni internetka iyo waxaan saameynta ay yeesheen, sideed u aragtaa adigu?
Horta waa su-aal fiican, aad baad u mahadsan tahay. Horta suugaan xilligii hore iyo xilligan hadda aanu ku noolnahay, inkastoo anagu xilligan dhalanaynay ama anigu aan dhalanayay, dadku ay heesteen yani qaybo kamid a social mediaha, ay idaacado jireen, telefishinno ay jireen, laakiin xilligii hore markii la dhaho dhaqankii hore Soomaalida, taleefon baan jirin, xataa waxaa yaraa dharka la xirto, koba baan jirin, dadku waxa way cagacagay jireen ama way cagacadayn jireen.
Aad iyo aad.
Dharku aad buu u yaraa. Marka markii la dhaho dhaqan ahaan, oo marka hadda inta badan social media markaad ka hadlayso, horta social media fidnadiisa wuu wataa, wanaagiisana wuu wataa. Marka qofka uu si wanaagsan ama technology heerkan caalamiga la gaaro uu si wanaagsan u isticmaalayo, waa wax wanaagsan, laakiin hadduu qaabkii xumaa u isticmaalayo, dee weligeeday dadku soo xumaan jireen oo qaar xun iyo qaar wanaagsan buu ku jiri jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa la leeyahay dhaqankii hore 100% wuu wanaagsanay, haddana 100% wuu halaabay ayay dadku aaminsan yihiin. Marka aniga ka fikir ahaan markaan ka dhiibto dadka hadda nool xilligan oon anigu ku dhex noolahay iyo markaan dhegeysto dadkii waqtigii hore sida uu qaabku ahaa, dhaqanku ahaa, Soomaalinimadu ahayd, dhalinyaradu ahayd, farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Waa tahay.
Run ahaantii farqi aad u weyn baa. Anigu weliba waxaan jeclaysanayaa midkii hore, aad iyo aad baan jeclaysanaya, laakiin midkan hadda asiga joognana, inkastoo dhalintii ay u bateen waxyaaba dee inta badan dhaqankii aan lahayn iyo asluubihii ran iyo rag iyo dumarba ay wixii oo dhan, waxaan leeyahay way jirtaa in dhaqankii uu ku dhow yahayba inuu naga lumo.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan. Maasooyin kala soo qabanaya dabcan oo xagga jacaylkii kafta kala xidhiidha, laakiin waxaan jeclahay marka hore, maadaama waxaana sugaan aad tirinayso oo Ilaahayna dee awooddan uu ku siiyey inaad curiso sugaanta, qadiidahaas kala duwan aynu soo sheegnay aad ka wax ka tiriso, xakee baad kusoo gudbisaa, bulshada kula wadaagtaa sugaantaada? Ma internetka, ma kafool kafool baad xafladaha iyo barnaamijyada uga qayb gashaa iyo gaafyada arooska, ma page baa kuu furan? Qaabkee baad sugaantaada dadka ku gaadhsiisaa? Ilaa wacyigelinta waxaa la doonaya bulshada inay gaadheen.
Waa sidaa. Horta aniga xaflada iyo aroosman kama qayb galo, laakiin dadku hadda asaga wuxuu wada noqday social media. Qof kasta social media buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Instagram buu leeyahay, Facebook, YouTube xitaa wuu leeyahay. Laakiin anigu markaan suugaanteeda gudbinayo, inta badan waxaan gudbiyaa iyadoo qormo ah, ayadoo caadi ahoo aan ku hadlayna waan gudbiyaa. Bar Facebookna waan leeyahay, YouTube-na waan leeyahay.
Waa ta, waad maxsan tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in saameyntii sugaantu uu lahaa ama gabayaagu lahaa inay maanta yaraatay. Adigu shaksiyan Maadaama aad tahay gabar hal abuura, saameyn nooceeyaad bulshada ku leedahay? Ilaa waxaa la doonaya sugaanta inay marna bulshada kiciso, mar dejiso, mar ay xaalad abuur noqon karto, mar ay marba dhinac oo marna ay bulshada baraarujin karto. Adigu saameyntaada sugaantaadan adoo adeegsanaya, saameyn nooceeyaad bulshada ku leedahay?
Wallaahi saameynta bulshada aniga aan ku leeyahay waxa weeyaan, yacni suugaantaydu inta badan waxaan xooga saara, sidaan horena kugu soo sheegay, dhanka communityga ama bulshada ee dhanka jacaylka, madadaalada.
Aad iyo aad.
Inta badan aada madadaalada aad u isticmaalaa. Ee dadka inaan suugaanta dadka kaga qosliyo oo suugaan qosla aan sameeyo oo madadaala dhankii jacaylka hadday timaadoo kale aan ka hadlo, intaas bay u badan tahay. Dareen noocaasa ayaan kaga cabiraa.
Jacaylka oo kale marka laga hadlayo, waxaa ka mid ah in dad ama la xiriir ka dhexeeyo kale in laisku soo dhaweeyo, ama inantii la ammaano oo inankii ammaanta ula dhaco, ama asagii la ammaano oo inantii, dad xiriir ka dhexeeyo caynkaasa marna ma isku soo dhaweysat ama asagoo adeegsatay oo ma lagu guuleystayna markii dambe aqal galaan?
Wallaahi may, ma jirto.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin way jiraan qisooyin layla wadaago oon wax ka sameeyey suugaan, laakiin ma jirto hadda suugaan yani laba qof oo kala tegay aan isu keena, ma jirto, laakiin insha Allah waan rajeynaya.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa marka xagga jacaylka. Waxaa jira maase la yidhaahdo Dilaaweeye Jacayl. Jacaylku inuu dilaayahay oo dad badan isuna u cabeena, dee taasi doodi kama taagna, laakiin maasadan iyo qisada ay kusoo baxday baan doonayna inaan isdul taagno. Maasadan xilmay soo baxday, qisada ay ku qotonto salka ku haysaase maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Maasadanu waxay soo baxday sanadkan hadda ku jirno, Febraayo meelahaas inay taan jeclahay. Maasadan waxa weeyaan talantaali oo waxay ka hadlaysaa gabar iyo wiil wada hadlaya.
Aad iyo
Marka wiilka baa bilaabaya maasada, gabadhuna way, wiilka wuxuu diidayaa jacaylkii, gabadhuna jacaylkii bay doonaysaa. Marka sidaas ayay ku dhalatay. Marka talantaali ahaan camal gabadhii iyo wiilkii, yani wiilkii baa qaadanaya, gabadhii baa qaadanaysaa, siduu Waa la isku jawaabaya.
Waa la isku jawaabaya.
Marka dee ilaa gabadha looga dilo way soconaysaa.
Waa tahay. Bil qaybo ka mid a bejadka ugu horreeya maasadaas, inkastoo aan filay inay aada u dheertahay inaan wada gaaro.
Ahay, marka wuxuu leeyahay wiilkii baa qaadanaya, wuxuu leeyahay: haddii marba laysu duugay, dartiis qabri laysu geeyey, Dilaa weeyaan jacayle, diyaar uma ihi hadeere, aniga haydacal wareego.
Laysku geeyey.
Gabadhii baa qaadanaysa, waxay leedahay: intuu dilay ee la aasay, qabriga loo daadaheeyey, intuu daayaa ka badan, dadkuna way nool yihiin, daryeel baan kaa rabaa, dareen laawanaha noqon.
Ha, baasha dee waa laisku soo dhaweynaya.
Ha, dareen laawanaha noqon.
Asagana wuu ku yar warwareegaya.
Isaguna gabadhiibu wuxuu leeyahay jacayl waaba dilay baa isoo marsiin.
Waa tahay.
Markaas dareen laawaba ha noqon bay tiri. Wuxuu yidhi: ku diidaya waan ku diiday, dumarkoo idilna dayrshay, miyaan dabar kuba ku celin, adigu dangag badanida, dee mintid badanida, xaggee baad u cararaysa, waaba kuu sheega eh. Waxay leedahay: aniga dabar ima celsho, dirqaayo jacaylabaa, warhoy dacay igu wadee, daryeel baan kaa rabaa, dareen lawnaha noqon.
Aad iyo aad. Dee baashay la gar, waa tahay.
Ha hey.
Wallahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay: kulama garanay, diyaar uma ihi hadeere, aniga haydacal wareego, dilaa weeyaan jacayle.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaase waxay leedahay gabadhii: idiiday haddaad idiiday, weliba dadkan hortooda inaan isdilaan go-aanshay. Khalaas, gabadhii wayba ku dhimatay.
Waa suntii iyo wixii gaadhay markii
Maasaday wixii oo dhan bay ku dhimatay. Waxay ka wixii oo dhacban ka hadlaynaa moogta.
Lagu naf waayi lahaa.
Gabadhii way tagto, asagaba maasadii soo xidho, wuxuu leeyahay Ha, waxay hadda igu dirqaysay dilaa ma ahaa jacayle, balyayna dartiis u dhiban, weliba dadkoo dayaaya, dumarow meydkiina qaata Hahay, dumarow meydkiina qaata buu kusoo gabagabeeyey.
Jacaylka saasa lagu dhaga nugulya, waa tahay. Aad. Dheg jalaq u sameeya isagu intaa. Marka silsiladu way socotaa.
Ha, waa marka halkaas baan ku joojinaya.
Hablihii baa jawaabtooda la sugaya marka.
Wayba gabadhii gabyaysa, wayba waaba tii dhimatayba. Dee waa ta tiri idiiday haddaad idiidda bay tiri, weliba dadkan hortooda inaan isdila baan go-aanshay.
Asagii markaa, Aad iyo.
Markaasuu wuxuu yiri: waxay hadda igu qasbaysa ama igu dirqinaysay, dilaa ma aha jacayle, baryayna dartiis u dhiman, dadkoo idiloo dayaya, dumarow meydkiina qaata buu yiri.
Waa tahay. Marka Jawaabta marka waxaa looga fadhiyaa Dumarka kale nool, waa tahay.
Dee gabadhii waa la qaaday. Intii nool uun. Waa ka.
Waxaan u imanayaa maase kale. Waxaa jirta qosol badan oo la yidhaha iskaabulada. Mojaar iskaabulada waxaad ku dooratay iskaabulada iyo sariirta ayaa kol isnacay baan u malaynaya. Marka maasaad halkaa ka samaysay, bal hadda maasada inay noga dhac.
Horta maasadaas haddaan kuu soo qaado siday ku dhacday, waxaan sameeyey 2018-kii bishii 9 September meelahaasaan malaynaa. Maasadaas waxay ku timiday mid aniga markii hore dareen ahaan iga soo go'do ma ahayn. Social media waa dhib badan yahay. Waxaan arkay sariir ay ku qoran tahay "Guurso ama iga guur".
Sariirtii qudheedii baa sidaa.
Ha, waa Facebook baan ku dhex arkay, waxaa ku qorneed "Guurso ama iga guur".
Aad iyo aad.
Okay, marka waxaan ka soo qaaday sariirtii waxay ka yani inay aniga ila hadlayso.
Oo hadalkaa Ayadu tidhi.
Dee aniga iyo sariirteyda. Ha, ayadu ay tiri. Marka waxaan maasidaas baan ka sameeyey oo dee sariirtii waxaan ka soo qaaday shaqsiga aniga la hadlayso.
Aad iyo aad.
Marka dood baa na dhex marta aniga sariirtii. Waxay leedahay marka gogoshi waxay i tiri "Guurso ama siiga guur". Waxaan idhi "Gacalisooy, gayaankay weli ma helin." Waxay tiri "Gabar yahaay."
Si wanaagsan.
Waxay tiri "Goor qabsiyo gugaad aqal geli lahayd."
Aad iyo aad.
Waxaan idhi "Garama karo xilliga aan guursan rabo." Waxay tiri "Gabar yahaay, haddaan waqti kuu go'nayn guuree guri kala dadayo."
Xilliga aan guursan. Iga wareeji.
Waxaan idhi "Waa gaf weyn inaad iga guur tiraa amaad guur igu xirtaa."
Aad iyo aad.
Waxay tiri "Laba goraba go'aan baan kaa rabaa." Waxaan idhi "Gogoshiyaay, garmaad igu haysataa?"
Aad iyo aad.
Waxay tiri "Gama ma jiro, habeenkii baad galgalan." Dee malaha taleefon baa habeenkii oo dhan lagula dul hadlayaa. Markaan dee anigii baa xanaaqo, dee sariirada soo iibsatay oo aad adigu suuqa ka kansatay, sidee kaaga dacwo kartaa, maanta dhan u barbari kartaa?
Aad iyo aad.
Markaas baan waxaan leeyahay, waxaan idhi "Gogoshiyaay, anaaba ku soo gataye, maxaa kaa galay adiga haddaan gadgadoomo abid?"
Hawshan maxaa ku geliyey?
Way isku naxdo, waxay tiri "Bal ama dibadda lagu tiro roobka kugu da'a."
Waa tahay.
Markaasay waxay tiri "Hay gareyn, gargaar baan kula rabe eh." Waxaan idhi "Waa gartaa inaad ii gibil naxdee, galabta guuliila toog." Dee waxay guursadin oo Ilaahay ii keeno, Ilaahay ila bari baan idhi.
Ha ila ducee.
Ahay.
Aad iyo
Waxay tiri "Guulaha midaan kula guursanayn ha kuu soo geeda tiro." Waxaan idhi "Gogoshiyaay, midaan ila guursanayn armuu gaajaysan yahay?" Waxay tiri "Gaajadaa karoon gurigoo cidlo ah." Waxaan idhi "Gaajo badan naftay iga goyn kartaa." Waxay tiri "Gacal isqaba guulaa irsaqooda gada." Waxaan idhi "Gacan bannaan anigu gacal uma aqaan."
Kacal uma aqaan.
Way yaabtayoo markii dambe waxay tiri dee xilligaana sida laysku xamanaya gabdhaha yaryarka iyo dee waayeelada odayaasha baa laysku xamanaya, moogtahay.
Wadhi xelada
oo dee waxaa haa meeshaas marka waxay tiri dee adigu iimaan ma lihida, odayaasha kugu duwayahay.
Oday xagga qurba joogta Oday baad raadinaysaa?
Hay, waxay tiri "Bal waayahe, waan gartay, 60 gujir guursahe asbaa farta lagu guday."
Waa tahay. Ilaa dhaqaalihii baa asaga hayay.
Waxaan idhi waa Haa, waxaan idhi "Waa guryo eh, 60 gujir xoog galaa."
Waa tahay.
Way yaabto, waxay i tiri bal, waxay tiri "Gees kastaba garaad iga siisay iyo guulayse, galab wanaagsan." Gacanna way soo taagtay.
Salaam, halkaas la isku
Waxaan idhi "Garab laacayna gogoshay, adigana kuma gala aboor."
Waa tahay.
Dee haddaan kaa guuro waxaa cod ku hagaajisa arki maysidoo aboor baa ku cunay, moogta. Halkaas bay kusoo dhamaatay sariirtii iyo iskaabuladii doodii dhex martay.
Waa tahay. Xagga dambena Xagga dambena way ducaynayaan labaduba. Waa tahay. Haddaad halabuur tahay, waxaa jira in dadku waxaan la yidhahdo luuqadda ama afka qalaada ku yidhahdaan role modelka. Marka ama dadka lagu daysado, ma jiraan adigu hal abuurka dad aad kaga daysato ama aad xagga curinta, si habdhaca beejajka ama xagga luuqda adiga baraabarka aad ka ubcaan hadda inoo marinayay, dad aad ku daysato aad leedahay sugaantooda malaha dee way mudan yihiin, miyay jiraan?
Horta aad aad umahadsantahay, waa su-aal fiican. Horta suugaan markii la dhaho, qofkan suugaanta waa waxiba ah.
Aad iyo aad.
Haddii ahaan lahayd markaas ama fanaan aad qofkaas markaas ood codkiisa aad jeceshahay inaad isku keento oo kale, laakiin suugaantu waa hibo qofka Ilaahay uu u gaar yeelay. Xitaa maanta haddaan idhaahdo waxaan ku dayanayaa abwaan hebel ama abwaanad heblaayo, haddaanan hibada iyaga Ilaahay siiya, yani suugaantooda culeyskeeda haddaanan aniga markaas aanan Ilaahay siinin, lagama yaabo inaan curi karo. Marka dee aniga inkastoo abwaanintii hore aan taageero oo aan jecelahay gabayadooda aan akhristo, anigu uun hibadeydii Ilaahay isiiya baan ku meel maraa mooyaane, haddaan idhaahdo hebel, yani tusaale ahaan qofku abwaan Cabdulle Xasan oo kale ah ayaan ku dayda haddaan idhaahdo, gabayo badan buu leeyahay jira, waa suugaan run ahaantii lama dheeya. Marka Waxaan aaminsanahay hal abuurka inaan cidna looga daya karin ee hibad Ilaahay uu bixiyo uu yahay.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisii baanu joognaa. Waayahagii nololeed ee adduunyada, kolley dalkii dabadiisa waa tagtay oo dhawaan waxaan xusuusnahay inaad Sacuudiga iyo meelaha Carbaha ka soo laabatay. Intaa adduunyadaas soo joogtay maxaa kula yaabadnaa?
Horta waxbaa iigu yaab badnaa.
Aad iyo aad, yaabkii baad ku qoslaysaa.
Yaabkii baan ku qoslayaa iigu yaabka badnaa.
Bal hadda Inaga dhac.
Waxay ahayd waxyaabihii iigu yaabka badnaa. Horta way jiraan yaababka aniga igu dhacay.
Waa tahay.
Yaababka igu dhacay horta aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Sababtoo ah anagu markii horeba waxaan ahaa qof reer miyi ah oo miyi kusoo kortay.
Waa tahay.
Haddana Muqdisho baan soo galay. Miyiga markii laga soo tago, anigu dhul aan yani markaas aan ku dhashtay oon ku koray u ahay, ma ogtahay? Laakiin markaan magaalada soo galay waxaa ii imaanaya yaab.
Markaan magaalada Muqdisho ka tegay oon dee Carabta iyo tegay, inkastoona wax saa u weyn ku maqnaa, 2 sano iyo wax saasa ku maqnaa, ayagana yaab baan kula soo kulmay. Marka yaababka haddii aan dhaho tii igula iyo yaabka badneed, marka haddii aan ka hadlo, aan kuu sheego, waxay ahayd markaan Muqdisho soo gelayay. Dadku markay ka sheekeynayaan la yaab reer baadiyo markii laga sheekeynayo, qofku way yar tahay qof asagu shakhsiyantiisa ama naftiisa kasoo qaata wax asaga ku dhaco taariikh oo aada u qosol badan.
Markaaga hore miyi. Aad iyo aad.
Way yar tahay run ahaantii. Dadku inta badan way ka qajilaan. Waxaad arkaysaa qof nin reer baadiya ama naag reer baadiyaada ama gabar sidaan ahayd ama saan yeesho saan yeerta, dadku aad ugu qoslaan, laakiin ayagu iskama soo qaataan tusaale.
Marka
Marka waxaan inaan iska horjibiyaan rajaynayaa. Markii ugu horreysay ayaan Muqdisho imid anoo gabar yar oo dhoocil maa la yidhaahdaa, mise annaga xagga marka joogno gabadha markay xoogaa adiga 13-ka meelahaas gaarto, waxaa la yidhahdaa eritugumbes baa la yidhahdaa. Dee, yani xoog iyo waxbay dareemayso.
Adigu kulley gaashaantigu weli may gaarin.
Ha, waxaa la yidhahdaa ariga marka caanaha looga diro way xanaaqaysaa, xoog yar bay dareemaysa, maogta Xoolihii bay yani ariga marka caanaha looga diro iyo way xanaaqaysaa, feer bay waxba la dhacdaayo.
Aad iyo aad. Foorley baan nidhahnaa.
Ha, waxaan yidhaahdaa eritugumbes.
Aad iyo aad.
Marka adiga mar adiga 2000 iyo waxay malaynayaa iyo sideedii meelahaas baan waxaan imid Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxaa lii keenay xanuun. Waxaa dhacda markaa
Adoo xanuunsanaya baa miyi ka timi marka?
Ha, macnaha Xamar daawo baa lii soo qaaday, yani isbitaal.
Aad iyo aad.
Bas markii magaalada lii keenay, waxaa laga guri dhabtigay lahaa. Marka xil safarka baan kusoo daahnay oo xilli maqriba ayaynu nimid. Xilligii maqribka ahayd markaynu nimid, waxaa jirtay markaa qol oo salaad kusoo dukanaynay. Qolka marka waxaa la yaala alaab ama jiifka waxaa la yidhaahdo maraayadaha waaweyn baa ku rakiban, armaajooyinkii baa yaala. Waan soo galay qolkii markaan inaan dukanay baan rabnay, qolkii baan soo galay, waan ku dukanayaa marka.
Adigiiba xaggaa hore iska arkay?
Maya, markaan soo galay qolkii xoogaa maqribna way dudumaysaa, qolkana leel kama shidnayn, laafayr ama faynos wax la yidhaahbaa.
Aad iyo aad.
Waxaa saarnayd armaajada gaabka ama tableka wax la yidhaahdo. Markaan qolkii soo galay salaad baan galay oo sidan baan usoo galay. Marka dhankan armaajadii weyneed baa iga xigta oo maraayadihii ku rakabnaa, dharka la gashanayo, qaanada oo dheer dheerta baa halkan iga xigta.
Aad iyo aad.
Waan soo galay xagga, yani tableetka midka la yidhahdo faanuusti baa saaran. Qolkii markaan soo galay anigu meelo maba aanan eeg eegine, salaadii baan galay. Salaadii markaan dhameynaya, markaan salaamu calaykum ti koobaaden salaamu calaykum dhankayga bari aan fiiriyey, waxaan wejigaygii baan qabtay oon arkay.
Ee, salaada looga baxayay. Muraayadii?
Ha, isma aqoonsanaya markaa.
Qolo kalaad markaa marayso?
Ha, salaadii dhankii kale baan eegay oo salaadii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baan iri. Markaan salaadii dhamaystay baan halkiisii eegay.
Dhankii kale aad eegtay?
Ha, qof baa joogo. Yaa waaya baan ku yidhi. Qofka afka waa yani aniga yaa waa sooma aanan oran dee, qofkii afkii buu kala qaadaya.
Aad iyo aad.
Waxaan isir qofkaan aan hadlay muxuu ahaa? Waan ku dhawaado, wuu ugu soo dhawaadaa, waan cararay, qolkii baan kasoo cararay.
Waxaa isku soo dhawaanaya markaa adigiyo kaamarada ay kusoo qabanaysaa muraayadii wey.
Ha, bas banaanka markaan u baxay baan gabar abtigay dhala baan u wacay. Markaan u wacay baan waxaan ku iri qolkan
Shin baa ku jira.
Ma qol kaleeta baa ku dhegan baan ku iri oo isku furan oo ciyaal maa jooga.
Laga soo galo.
Ha, markaasay tiri may. Waxaan iri meeshaan markaan dukanay baan naag baa ii timid baan iri, oo markaan salaada dhameynaya qof baan arkay, wuuna ila hadli diiday. Waan u dhawaa maga wuu igu soo dhawaaday, sidee wax u jiraan? Gabadhii waxay isiri gabadhi maadaama gabar xanuun camal laga keenay oo waxay istiri gabadhi way waalatay bay istiri.
Haddana reemii,
Gabadhii bal isoo tus bay tiri oo nakeen. Waan soo baxo meesha.
Halkii baa timi.
Halkii baan soo itaagnay. Markaan anigii soo galay baan waxaan ku yidhi waatan ayadii iga soo daba gashay. Gabadhii markay iga soo daba gashay, gabadhii aan gartay, aniga waa isgaran waay. Markaasaan waa tantaan sila ayadii agteyda soo imaada baan waxaan ku yidhi hay waaba annage. Markaa dee taas baa igu yaab badneed intaan noolaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa. Dabcan sheekadan waa sheekadii ninkii istuugsaday inta meesha galay ee markuu muraayadii arkay buu yidhi magana dee markuu iska soo horbaxay ilaa muraayadda xagga ka soo qabanaysa asagii miran buu ahaa markaa.
Dee wax usoo taagay uu mooday markaa
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii madadaalo, barnaamijkii Murti iyo Maaweelooda kaga imanaya telefishinka Goobjoog, isla mar ahaantaasina ay toddobaadkan marti noogu ahayd Sahre Macalin Maxamed oo ah mid ka mid ah hal abuurada da-da yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina ah xibin ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Liibaan Xirsi Abwaan Hareer ah.
Toddobaadkan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu mar kale barnaamij caynkara kala kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.